Shirka Madasha Bini'aadanimada Soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxaa maanta daahfuray Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, gudoomiyaha Hay'adda SODMA, wasiirada wasaaradaha gargaarka ee maamul goboleedyada iyo maamulka kumeel gaarka ee Khaatumo, iyo madax ka socotay deeqbixiyaasha iyo ururada kale caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dib u qiimeynta waxyaabihii ka qabsoomay arrimaha gargaarka bini'aadanimada, u diyaargarowga xaaladaha bini'aadanimada iyo ka hortagga leexsashada gargaarka. Gudoomiyaha Hay'adda SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirkan looga hadlay.
Maanta waxaa halkan nooga qabsooma shir aada u weyn oo runtii shirkaasoo arrimaha bini'aadanimada. Shirkan waxaa la qabtaa runtii 3da bilood maraa la qabtaa. Inta badan waxaan ku qabanaa gobollada, maamul goboleedyada. Runtii shirarkan waxay kusoo qabsameen Baydhabo, waxay kusoo qabsameen Kismaayo, hadda oon magaalada Muqdisho ku qabanay. Dabcan waxaan uga hadlaynay xaaladaha dalka kusoo kordho, xaaladaha la filan karo. Runtii xaaladda aan runtii maanta aan uga hadalnay ugu weyneed waxay aheeday in la filan karo abaar oo runtii laga baqaayo inay sanadka soo socda nagu soo aadan ay nagu timaado, taasoo runtii aan ugu talagalnay inaan uga sii diyaar garowno in aysan intaysa abaartu imaan, Ilaahay hanaga hayee, dadkii wixii loo qaban karo loo qabto, inaysan dadku aan la sugin inay inta abaartu ku dhacda ay soo barakacaan. Taas ayay aheeday qodobka koowaad. Qodobka labaad waxay aheeday sidii hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka ah iyo dowladda Soomaaliya u wada shaqayn lahaayeen, taasoo runtii ay marmarka qaar caqabad ka timaado. Hay'adda SODMA waxay runtii u xil saaran tahay inay isku hagaajiso shaqooyinkooda hay-adaha internationalka iyo hay-adaha nationalka, taasoo runtii aan runtii maanta iyadana halkan uga hadlaynay. Waxaa kaloo runtii uga hadlaynay in la gaarsiiyo dadka wax allaale wixii loogu talagalay si ay u gaari lahaayeen, oo haddii ay arrintaasi caqabad ka timaado sidii loo gaarsii lahaa oo dadka u baahan loo gaarsii lahaa looga shaqeeyo. Dabcan hay-aduhuna way soo bandhigeen, annaguna waxaan bandhignay caqabadaha imaan karo oo ay tahay inaan ka wada shaqeyno. Dabcan waxaa ka soo qayb galay dowlado iyo waxaa ka soo qayb galay hay-ado internationala. Dabcan kulligoodna waxay ballan qaadeen inay si dhow ula shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya oo xaaladda runtii lagu jiro oo runtii hadda la taagan yahay oo fatahaad leh oo abaar leh ay nagala qayb qaadan doonaan. Dabcan laakiin intaas marka laga tago, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubnaato, inaan annagu iskaalmayno, inaan u diyaar garowno adduunyadu waa isbedeshay cimiladeeda, inaan ka shaqaysano beerahayna, inaan ka shaqaysano webiyadayna, inaan runtii amniga dowladda Soomaaliya ay ka shaqeynaysaa loo garab siiyo. Haddii kale dhibaatada laga bixi maayo. Aad iyo aad umahadsan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cali Yuusuf Xooshe, oo dhinaciisa shirka ka hadlay ayaa sheegay in isbeddelka cimiladu uu saameyn xoog leh ku yeeshay Soomaaliya, islamarkaana uu abuuray laba xaaladood oo khatar ku ah nolosha bini'aadamka.
Shirkan joogtada ah ee Madasha Arrimaha Bini'aadanimada oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed waa madal muhiim ah oo laga xog bixiyo la iskana wareysto xaaladda bini'aadanimo ee dalka, sida baahiyaha jira iyo ka jawaabistooda. SODMA waa hay'ad u xilsaaran maareynta masiibooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada. Waa hay'adda aan kula tacaalnay dhammaan xakameynta khatarihii jiray sida abaaraha, fatahaadda, arrimaha kale, laguna badbaadiyey malaayiin wajahayay cunto yari, hoy la'aan iyo arrimo kale. Si wax looga qabto howlahaasi baaxadda leh, hay'addu waxa ay u baahan tahay gacanta dhammaan saamileyda iyo in laga warqabo xaaladda la iskana kaashado. Madashan oo kale waxaa looga faa'iidaystaa inay isku arkaan dhammaan hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee ka shaqeeya howlaha bini'aadanimada, ayna isla meel dhigaan isku dubaridka iyo in waxtar leh looga jawaabo baahida bini'aadanimo. Isbeddelka cimilada waxa ay dalka u keentaa laba halis oo joogto ah, abaar ama fatahaad, kuwaas oo u baahan in loo helo xal waara. Waa in la helaa hanaano ay ka mid yihiin wacyigelin, Dhismaha kaabayaasha looga badbaadi karo khataraha iyo xoojinta nidaamka adkeysiga. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ku gacan siisaa gudashada waajibaadka qaran, iyada oo ugu qareenta goor iyo goob, goob iyo goor gudashada. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dadaalada ay hogaamiso oo lagu samata bixinayo dadka. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo dhinaciisa hadal dheer ka jeediyey shirkan ayaa sheegay in loo baahan yahay in xal deg dega loo helo dadka barakacayaasha ah, dowladda Soomaaliyana ay gacan ka geysanayso sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxa uu sidoo kale ka hadlay xaaladaha bini'aadanimo ee ay wajahayso Soomaaliya.
Lagama shaqayn karo samata bixinta dadkan iyo duruufta ee diversionka iyo waxa laga hadlayo haddii aan xaaladda dhulka horta xal loo helin. Waa arrin ballaadhan wey. Maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba si weyn bay ugu taallaa. In badan markaan caalamka marno, humanitarian forumska globalka markaad tagto, waxaa lagu odhanayaa: bal dowladda Soomaaliya wax kale ha joogta, dhul ay leeyihiin dad kale ma siinay, annagaa u dhisayno. Haddee taa haddaan ka jawaabi kari weyno, ma dadka kaleynu eedayn karna? Taasi waxay ag taallaa oo ag hoganaysaa dowladda Soomaaliyeed heerarkeeda kala duwan. Land policy baa la yidhaahdaa. Waa arrin xasaasiyadeedana leh, xalkeedana wata. Arrinta labaad waxa weeye, waxaa la sheegaa marar badan inuu hal qoys ama hal qof dhowr meelood wax ka qaadanaya. Arrintaasi ka turjumi mayso qofku inuu qof xun oo niyad xun yahay ama inay qola isticmaalayso, ee waxay ka turjumaysaa nidaam xumo dalka guud ka jirta. Haddii aan la xaqiijin karin qofkani waa kuma, hebel maya, dee qofki isagoo 10 kala rabo imanaya. Arrinta xalkeeduna wuxuu ka iman doonaa arrinta la yidhaahdo hay'addan NIRA ee ID-ga mas'uulka inooga ah iyo qorshayaasha kale ee wasaaradaha kale ka socda. Inta laysku xidho, qofka Soomaalida loo adeegayo marka hore in la xaqiijiyo. Waajibaadka dowlad saaran ee ugu horreeya waxaa ka mid ah xaqiijinta ama documentation in la helo. Taasina waa arrin kale oo dowladdu dadaal badan ay run ahaantii ka wado.
Shirkan oo sanadkiiba la qabto afar jeer ayaa sanadkan waxaa lagu qabtay caasimadda, iyadoo horey lagu qaban jiray maamul goboleedyada dalka. Waxaana shirkan mar kastaa diiradda lagu saaraa arrimaha ku xeeran gargaarka bini'aadanimada iyo guud ahaan dhibaatooyinka dhinaca bini'aadanimada ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Nood, Universal TV, Muqdisho.